Diyaargarow xooggan oo ku aadan bilashada bisha Ramadaan ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha lagu iibiyo raashinka quudul daruuriga, maacuunta iyo khudaarta, islamarkaana ay dadku si weyn u kala iibsanayaan. Suuqyada ayaa marka aad marto waxaa ka jira ciriiri fara badan, ayna dadku si weyn u adeeganayaan. Waxaana sidoo kale laga dareemayaa badeecadaha qaar sare oo kac ku yimid, haba og badnaatay khudaarta, balse taasoo ay jirto dadka kama aysan seejinin inay si xowli uga adeegtaan suuqyada magaalada si ay ugu moodaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a ganacsatada oo aana dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Risaala ayaa tilmaamay inay si weyn ugu diyaargaroobeen Ramadaanka, inay iibsiga badeecadaha ay ka duwan yihiin sidii markii hore wax loo kala iibsan jiray, sidoo kalena ay tilmaameen inay badeecadaha qaar ay sare u kaceen.
Ramadaanka waxaan ku diyaargaroobay qudaarta dhan way wada kacday, basbaaska oo kale, liin dhanaanta, baradhada, basasha, waxaan qaaloobay male barbarooni waaba la'aya maanta. Malay 300 maray loorkii. Baradhada waxay ahaa jirtay $1, $1 baray maraysaa. Basasha waxay ahaa jirtay 15,000, nus doolar ahaa jirtay, $1 ay maraysaa. Liin dhanaanta waxay ahaa jirtay 8,000, 9,000, 16,000, 20,000 ay maraysaa dhinaca cagaarta. Waxaa loo keenay marka Ramadaanka awgiis inay tahay inay biyo la'aanta wax lama yaqaan wallaahi. Biyo la'aan iyadoo jirta haddana Ramadaanka soo aaday. Markii labada beri markii la yiraahdo ee badeecada saas inta la yiraahdaan, hadday tahay kuu soo noqonaya meesha kale ka gadanaya ama soo noqonaya kaa gadanaya. Hadda laakiin way la qabsadeen labadan beri. Way la qabsadeen, marka hore laga yaabana laakiin sida aad la hadda baradhada basasha aad u kacsan labadan beri. Marka hore $1 baradhada u badnaa jirtay. $1 baro kiiladii. Basasha waxay ahaa jirtay nus doolar, 15,000, hadda $1 ay ku salaysan tahay.
Ramadaanka waxaa lagu diyaar garoobay si wanaagsan, yani sida aad ka dareemi karto suuqaba isagoo yani zaxmadda uga jirta. Insha Allah waa si fiican waa lagu diyaar garoobay, wax walba ay dadku u baahan yihiin waa diyaar. Wallaahi waa yani si fiican ay u socotaa, inkastoo badeecada qaar ay qaali tahay. Haddii badeecadu qaali noqotana xoogaa uu iibsigu yaraanayo. Sidaas darteedna insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay badeecadu hoos u dhici doonto. Badeecooyinka waxa waaye kuwana waa qaali, kuwana waa run yihiin, laakiin iibsigu waa fiican yahay. Xoogaa yaroo qaaliyaa jira. Markii hore darneed oo badeecadu marka hore kor jirtay, inflation badanaa jiray. Laakiin hadda waxaa moodaa yani hoos dhicii inuu tartiib tartiib u socdo, hoose sidii loogu talagalay hal mar uusan hoos dhicin, laakiin sidoo hore si fiican uga fiican tahay. Waa hoos, waa xoogaa qiimo.
Ramadaanka awgiisa hoos u sii
Ramadaanka awgiisa, masha Allah.
Maxay ahayd, maanta waxaa jooga suuqa Xamarweyne, maadaama ay soo dhowdahay bisha Ramadaan ee nagu soo foodlaya muddo in yar ah hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Waxaana zaa'id u qaaliyoobay, maxay ahayd, sida hadda maciishada baradhadii oo qaali noqotay, basashii oo loo dhawaan karin, ayu shay qudaar ah si aad ayay u qaaliyooday, ayadoo haddana lagu soo jiro waqti kuleel ah, haddana lagu sii jiro maciishadii oo haddana qaali ah. Wax hadda raqiis ah ama waa arkin, kulli wax kulli waa maxay ahayd wada qaaliyoobeen. Marka insha Allah bisha Ramadaan darteed awgeed ayay qaali ay u noqotay. Waagii hore waxoogaa waxay iska yar raqiis ayay ahayd, hadda ayay qaali ay sii noqotay maadaama maciishada ay usii socotaa sarkac hore ay usii socoto. Maxay ahayd, roob la'aan way iska jirtaa kule, kuleel kuleelna waqtina waa lagu jira, Ramadaan waa nagu soo fadliya biidnillaah hadduu Ilaahay. Wallaahi Ramadaan walba waaye waxaad qudaarta qaaliyo waa Ramadaan walbo. Ramadaan walbo qudaarta zaa'id ayay u qaalidaa, raashinka ayaa qaali noqdaa, qudaarta ayaa qaali noqotaa. Wixii markaas la isticmaal lahay sidii awal lagu ogaay ma ahan, laakiin sarakac sare ayay sii noqdaan.
Bulshada ee hadda maasha Allah, aniga adeega sida waxna macnaha bisha Ramadaan maadaama ay soo dhowdahay, adeegaha ugu talagalan macnaha ay gataan waxaa kamid ah sida timirta iyo bunki, waxyaalaha oo macnaha oo gaxwada loogu talagalay ay gataan si fiican, iyo badarka si aad u gataan. Wallaahi iibsiga marka laga hadlo hadda wax sicirka kor u kaca ma jiraan. Sidii hore waaye wixii wax hadda ayaga culis ay ka dareemayaan oo isleeyihiin waxaas way qaalisan yihiin, macnaha Ramadaankana ugu talagalna ma gadan kara ma isdhahayaan. Hadda maasha Allah maacuunta, badarka, wax walbay gadanayaan, ma wax caqabada ay ka sheegaan ma jiraan.
Allah subxaana wa tacaala ayaa ummadda muslimiinta ee ku sugan daafaha caalamka ku manaysay bisha barakaysan, ayna dadku si weyn isugu diyaariyaan sidii ay farxad iyo rayrayn ugu soo dhowey lahaayeen. Waxaana marka la gaaro xilliyadan oo kale magaalada Muqdisho dadku ay si weyn ugu dukaamaystaan. Waxaana naga xiga bilashada bisha barakaysan saacada qura oo dadka muslimiinta ay si weyn u sugayaan.